Degaankeenii weeye waxaan iminka la inagu haystaa. Uu ninkii Abara walahay meeshii yimid, Isaaqa yimid, uu yidhi Gadabuursi baa le, waa degaankeenii. Marka taana waa suuragal in buffer zone la sameeyo, waa wax fudud.
Dee Saylac ilaa iyo dhulkii la garanaya 300 oo kilomitr ka badan cidda degan mataqaana waa la yaqaanaa.
Wasiirka bariga ka yimiday ee maanta Saylac ku soo duulay ee waddanka Ciise dhiibay ee ciidan walba shaqo ku lahay maanta siiyey ee Saylac baa kuu wareejiyey. Dowladnimada, wasiirnimada wuxuu ku helay, anuu igu helay, aniguu igu helay markii afarta koona laga gubay ee uu Burco waayey, uu Hargeysa waayey, uu meelow ku lexda waayey. Anigaa hoosta geliyey, anigaa qoriga aan uu igu dhuumanayay, anaa dowladnimada tusay, ka soo saaray. Maanta garanka aa ii sito anigoo ka soo saaray. Maanta dowladnimada uu iigu faanay, anigaa ka soo saaray. Waxa weeye inuu aniga abaalkaygii iigu celiyo waddankaagii iyo Saylac kafan la'aan aas, kafan ha ku duubina, kafan la'aan aas inuu iga yidhaahda anaa ka doonay ninka, anaa ka doonay garankaana, garoommada anaa kuu dhiibay. Waad ka tanaasuli arrinta aad maanta Saylac geelayaga kolkaad dhintay Saylacaad ka dhiibatay, waad ka tanaasuli. Nabad dambana ku deeqi maysid, nabad dambana ku joogi maysid. Nabadgelyada aad ku igu fatay anigaa lahaa, aniga ku noqon maysid. Haddii maanta aad taa ka noqon weydo ood ka tanaasuli weydo ood Saylac kafan la'aan aasto, nin waliba ninka ka dhinta kafan buu ku duubay, kafan la'aan ka aasto, maale nagama harayo maale. Adiguna wasiir ahaan maysid, sidaan maysid dhigaysa. Ciise waa mid, waa af qura, waa calool qura, waa kelmad qura. Ciise wuu kuu soo dhaansaday, waa halkaa gashaa. Shalayna anigaa ku qariyay oo dowladda kaa soo saaray oo googaradaa hoostooda kugu sida.
Maantana anagaa duminayna.
Waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan Salaasa inay ka soo baxaan, waana loo diyaar garoobay. Waxyaalaha ugu fiicaneen doonayna waxaa ka mid ah in ugaasku ku dhawaaqo inaan ka goonay inagu Somaliland. Ugaasku ku dhawaaqo waan rajaynaynaa, iyada waan doonaynaa, waayo maamulkan Hargeysa ee Soomaali diidka ah ee argagixisada ah lama noolaan karayno, wax inaga dhexayn karaa ma jirto haba yaraatee. Marka inaan ka baxno innagana dan bay noo tahay, Jabuutina dan bay u taho, nabadgelyada Jabuuti bay dan u tahay inaan inaguna maamul ka samaysano Saylac iyo degaankeenna ka samaysano. Waxaan kofar u noqonaynaa Jabuuti oo dan bay u tahay. Marka inaan idin update gareeyo, yani ta la sugayo, ta koowaad waa taa. Ta labaad, dowladda Jabuuti oo samayso buffer zone ay samayso inta dowlad Soomaaliyeed la helayo, ay noqoto gobol ka tirsan Jabuuti, ay noqoto gobolka Salal gobol ka tirsan dowladda Jabuuti inay noqoto oo Jabuuti maamusho. Waxaa jira dalka Turkiga 74-kii baan u malaynayaa, Cyprus waddan meel la yidhaah baa jirta, dad Turkiya ayaa ku noolaa. Waa la dhibaateeyey dadkii Turkiyada, waa la cunsuradeeyey oo waxaa cunsureeyey Greegi, waayo Greeguna meesha waa degan yahay. Marka dalka Turkiya ayaa ka gooyeba qayb dhano. Waxaa jirta Turkiya ayaa jirta dalkan la yidhaahdo Cyprus oo dowladda Turkigu xakunto oo lacagtoodu ka socotaa jirta, waayo dadkii asal ahaan ka soo jeeday Turki ayaa meeshaa lagu cunsuradeeyey. Marka innagana meesha degaankeennii weeye waxaan iminka la inagu haystaa. Uu ninkii Abara walahay meesha yimid, Isaaqa yimid, uu yidhi Gadabuursi baa le, waa degaankeenii. Marka taana waa suuragal in buffer zone la sameeyo, waa wax fudud inaan ka goono oo ugaasku ku dhawaaqo, waayo ciidankii awooddii waan haysanaa aan ku goyi lahayn.
Dee kama miyaan ka Itaaliyana Laascaanood 100 askari bay ahayd wixii Laascaanood, innagana kumahankun baa inoo jooga. Markaa waan ku qasbannahay wixii ugaasku yidhaahdo inaan fulino. Markaa reer Ceelgaal horta iyo Gaarisa aad iyo aad baan idinku faraxsanaho. Waxaan lahaa xaggay mareen, waayo anu halkaasaan ka soo jeedaa. Waxaan lahaa halkee Ceelgaal iyo Gaarisa iyo xaggay mareen, may seexdeen? Muhiim baad u tihiin idinku halganka, muhiim baad u tihiin. Waxaad muhiim ugu tihiin waddadii baad degan tihiin, waddadii baad degan tihiin oo halganka idinku xagga safka horaad ku jirtaan. Inaad maqnaata ma hayn. Waad shalay waan filayay inaad soo laydin arko, waad habsaanteen, laakiin iminka waan ku faraxsanay inaad timaadaan. Marka hawsha sida u socoto anigaa idinla socodsiin doona saacad walba ama markaa waktigeelaba oo soo galaya. Waxaa kaloon arkaya war Ciisihii Saylac jooga, munaafiqiin baad noqoteen. Sooniga odaygii mujrimka ah meel kula tukanayay een arkayay. Dee munaafiq aad og tahay sideed ula tukanaysaa? Beenaala oo munaafiqa, munaafiqa Ilaahay muuna Qur-aan ku sheegay? Dadkii lahaa dhiiggiinu waa xalaal baad meel kula tukanaysaan, dee see u dhacday? Odaygii mujrimkaa, sakhraankii mujrimkaa ee Hargeysa ka yimiday, sawka meesha fadhiya kitaabka akhriyay, maad kitaab ka qaadaan nijaaska? Sideed u ag fadhideen? Mayna ceeb ahayn? Dadkii idin yidhi dhiiggiinu waa xalaal sideed ula tukanayseen? War malaha munaafiqiin baa tihin Ciise oo idinkuna. Idan wax ansax maha inaad uga dareertaan mee masaajidka hadduu soo galo uga dareera, masaajid kale taga, meel kale ku tukada. Ma idinkoo og munaafiqaada ku ag tukanaysaan? Ta kale Ibraahim baan doonayaa inaan weydiiyo, Ibraahim Awkaariyo dad aan garanayo, anoo yar baan da isgaranaynaa, wuu naga weynaya isagu, laakiin wuu garanaya. Ibraahimow, Sheekh Ibraahim Saylici waxaad u furtay abtiyaa reerkii aad ka dhalatay baad u furtay Samaroon, Gadabuursaad u furtay, wayna duulimaad bayna meesha ku yimaadeen. Markay lahaayeen Ciise dhiiggiisu waa xalaalla, wadag joogtay, adaa u furay halkaas.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, xaqa Ilaahna waafajiyo. Dhibka la doonayo ama lasoo minguuriyey ee la rabo dadka dhibaatada in lagu gaarsiiyo wada dhashay, waxaan ka xunnahay wey Wasiir Sandere ama Wasiir Fiqi, Wasiir Dhifiq, wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, wuxuu ku go'doonsan yahay Saylac, dhanna ma dhaafi karo. Dee Saylac ilaa iyo dhulkii la garanaya 300 oo kilomitr ka badan cidda degan mataqaana waa la yaqaanaa. Inuu diyaarad ku duulo ma meel u maray mataqaana malaha, waddooyinka dhan baa la xirtay, meel uu dhaqaaqayo mataqaana ma jirtaa la yiri. Sidoo kale waxaa maanta soo baxday oo la ogaaday oo beesha Ciise samarkooda iyo dulqaadkooda meeshan Somaliland oo ay mataqaanaa haddee maamul ahaan uga tirsanaayeen inaan iskuol weligood looga dhisin, aysan iskuol aysan lahayn, inaysan lahayn mataqaanaa muxuu ahaa waxbarasho, caafimaad, maxaan dhihi jiray mataqaanaa ceel biyoodyo, war asaasiyaadkii qof bini aadamka wuxuu u baahnaa dhan inaysan jirinba, inaysan jirin. Saasoo ay tahay dad iska dulqaadanayo iska aamusan bay ahaayeen. Xaalku maanta meesha uu marayo weli way roon tahay, lisma gaarin. Talaadada go-aanka ugaaska guud, Ugaas Mustafa, ee la sugaya. Genday xalay waa hadlay, maqlayseen. Ugaas Mustafana mataqana waa hadli doonaa, isagoo oo weliba wa amruhum shuuraa baynahum baa lagu jira hadda, waa la shuureynayaa. Shuurada iyada ah wixii ka soo baxo ayaa lagu dhawaaqaya. Marka Somaliland ma ka go'naa? Kaas meesha qabaal isku tegay wey, waa Isaaq iyo Gadabiirsi isku tegay, soo mahayn? Iyo Ciise iyo Ciise iyo wax isku darsaday marka horeba, markii laga reebo nimankii muxuu ahaa Daaroodka, inkastoo ay ka go-eenba hadda Warsangela soo laabtay. Intaa markay isku darsadeen, haddana ninka sitiisi uu la baxaya.
Isaaq dhul buu leeyahay, dhulkiisa wuu xukumaa. Ciise dhul buu dhulkiisa xukumaa. Samaroon dhul bay leeyihiin. Maca salaam. Cid mataqaana u dowladeyn karta mataqaanaa ma laha. Wax aan wada lahaano, aan isku darsanno, haa, laakiin anaa kaa amar sarreeya oon kuga amar taagleen, dhulkaadan kugu gumaysan, kugu dhibaateen, no, ma dhici kartaa la yiri. Arrinta marka waxaa weeye, hadda haddaanan la gaarin oo arrintaas Somaliland aysan mar kale si deg deg ah war ooga soo saarin, meel adag bay gaari.